بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u ballansanayn inaanu bilowno kitaabkeennii Alwaajibaat Almutaxatimaat Almacrifa cala Kulli Muslimin wa Muslima, waxyaalaha waajibka ah ee qof kastoo muslima waajibka ku ah ayaan kaga hadlayaa, buri sheekhu. Kitaabkeennan waxaa laga soo ururiyey hadalladii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo a'immadii kale addacwa najdiya, sheekha tafiirtiisa ahayd, oo iminka tusaale ahaan shuruudu laa ilaaha ila Allah iyuu noo keeni doonaa. Hadalkaana waxaa iska leh Cabdiraxmaan ibn Alxasan ibn Sheikh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed Cabdilwahaab wiil xafiidkiisii oo awowu yahay kitaabka Fatxulmajiidka, nin kale wey ee kitaabka tawxiidka ku sharxaya shuruudu laa ilaaha ila Allah, sheekhaasaa laga soo qaato. Inta kalena kutubtii sheekha iyo culimmadii tafiirta sheekha ahayd unbaa laga soo ururiyey. Waxaa soo ururiyey sheekh la yidhaahdo Cabdullaahi ibn Ibraahim ibn Cuthmaan Alqarcaawi ayaa kitaabka soo ururiyey. Waanu iska bilaabaynaa marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ana bisinku iguma qorno nuskhadaydan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu la socday. Ilaahay bisinkiisaan ku alifaynaa buuhi, allihii Arraxmaan ee naxariista guud naxariisanayey ama naxariista caamkaa ku sifaysnaa, allihii Alraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayey ama naxariistiisa gaadhsiinayey addoommaha cidda uu doono. Kitaabkan wuxuu aada u shabahayaa kutubteennii hore sida Alusuul Athalaatha iyo Alqawaacid Alarbaca iyo Nawaaqid Alislaam, sidiisii buu ugu jiraaba. Marka maadaama aynu kutubtii hore kusoo faahfaahinay, waxoogaa aada u dul istaagi mayna insha Allah. Wuxuu ihi: al usuulu usuusha, usuushii athalaathatu saddexda ahayd, allatii usuushaasoo yajibu waajibayo calaa kulli muslimin wa muslima, qof kasta oo muslim oo raga iyo haweeney kastaoo muslimada uu ku waajibayo macrifatuhaa garashadeedu, hiya iyaduba macrifatu lcabdi addoonka garashadiisa weyi rabbahu Rabbiga u garto. Alusuul athalaatha, usuushu waa jamcu aslin, asalkuna waa maa yubna calayhi hayruh, wixii wax kale lagu dul dhisa wey ee ay ka farcamayaan masaa'il fara badan. Wuxuu ihi: al usuulu usuusha, usuushii athalaathatu saddexda ahayd, allatii taasoo yajibu waajibayo calaa kulli muslimin qof kastoo muslim oo rag ah wa muslimatin iyo haweeney kastoo muslimada uu ku waajibayo macrifatuhaa garashadeedu, wahiya usuushaasi macrifatu lcabdi addoonku garashadiisa weyi rabbahu rabbigii uu garto, wa diinahu ilaahay diintiisa uu garto, wa nabiyahu ilaahay nebigiisa uu garto, Muxamadan Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa arrimood wey marka: inuu qofku rabbigii garto, diinta islaamkana uu barto, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu barto oo aqoon u yeesho. Fa in qiila laka, haddii lagugu yidhaha buuhi, man rabbuka, Rabbigaa waa ayo haddii lagu yidhaahdo, faqul waxaad tidhaahdaa: Rabbii Rabbigay Allaahu alla wey, alladii allihii rabbaanii i barbaariyey oo rabbaa barbaariyey jamiica alcaalamiina caalamiinta ideelkood, binicmatihi nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Binicmatihi binicamihi unbay ka dhiganta. Masdarka haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee khalqigiisa waa ka nicmooyinkiisa ku barbaarinaya wey ee ku korinaya. Xataa kufaarta Ilahay waa u nicmeynaya, waa istidraaj, waa loogu seeto dheereeya kuwa xataa aan hanuun lala doonin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa waaxalluu qowmahum daara albawaar wadaraba allahu mathala qarya kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancami illah faadaaqaha allahu libaas aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Wahuwa alla macbuudii.
Midkaan caabudaya weeye. Laysa lii iima sugnaanin macbuudun mid la caabudo siwaahu alla ka soo hadhay. Cid alle ka soo hadhay oo aan caabudaa ma jirta buuri. Waa kan Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Rasuul kasta waxaynu la dirnay Ilaahay keligii caabuda, waxa ka soo hadhayna ka fogaada. Waa tawxiidkii. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waidaa qiila laka, haddii lagugu idhaahdo, maa maxay buu ahaaday diinuka diintaadu haddii lagu idhahdana, faqul waxaad tidhaahdaa diinii diintaydu alislaamu islaamka wey. Ilahay tabaaraka wa tacaala diinta agtiisa muctabarka ka ah waa islaamnimada wey, waana diintii ambiyadoo dhan Ilahay uu la soo diray. Ina diina cinda Allahi alislaam, diintu Ilahay agtiisa waa islaamka. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahaynka diin ahaan ka dhigta laga aqbali maayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa huwa islaamku alistislaamu waa isdhiibid lilaahi alle la isku dhiibo bitawxiidi ay bitaxqiiqi tawxiid, tawxiidka in la xaqiijiyo la iskugu dhiibo Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keliyeyntiisa. Walinqiyaadu iyo hoggaansan weeye lahu Ilaahay loo hoggaansamo biaaca ay biityaani aaca, in aacadii lala yimaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisana la qaato, wuxuu kaa reebayna laga reebtoonaado, in Ilaahay loogu hoggaansamo wey. Walbaraa'atu in laga beri noqdo weeye. Nusakha qaarkood walkhuluusu baa ku qoran, waa isla midkii un. In laga dhex baxo oo laga fogaado, dayro laga noqdo min ashirki shirkiga iyo wa ahlihi dadka ehelka u ah oo mushrikiinta iyo gaaladii. Masaladaasina de waa masalatu alwalaa'i walbaraa. Dadkii iimaanka qaatayna inaad xidhiidhisood jeclaato, dadkii gaalada ahaay iyo shirkigoogiina inaad beri ka noqoto, dayro ka noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxa lagu yidhi waxaad tirahdaa wamaa ana min almushrikiin, anuu mushrikiinta Ilaahay cid kale la wadaajisa ka mid maihi oo isma sheegano. Nabiyullahi Ibraahim markuu Rabbi ka warramayana muxuu yidhi? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah walam yaku min almushrikiin. Mushrikiinta kama mid ahayn baa Ilahay yidhi tabaraka wataala. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin waman yatawallahum minkum fainahu minhum baa Ilahay yidhi. Cidda gaalada jeclaatay idinka idin ka mid a gaaladii bay ka mid yihiin. Marka albaraa'a min ashirki baa la doonaya, in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Waidaa qiila laka, haddii lagugu idhaahdo man waa ayo nabiyuka nabigaagu waa ayo, faqul waxaad tidhaahdaa Muxamedun Muxamed wey, ibni Cabdillaahi Maxamed kaasoo ina Cabdillaahi ahaaday, ibni Cabdilmuddalib oo ina Cabdilmualiba, ibni Haashim, wa Haashimun Haashimna min Qurayshin Quraysh ayuu ka ahaaday, wa Qurayshun Qurayshna min alcarabi Carabta ayuu ka tirsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee Carabta ayaa uu qabiiladiisu ahayd oo Ilaahay uu ka soo dhex saaray. Hase ahaatee sida ambiyadii hore ay ahaayeen ee loo diri jiray un qoomkoogoo keliya nebigu maanu ahayn isagoo calayhi salaatu wasalaam. Carabta ha laga soo dhex saaro, laakiin risaaladiisu caam bay ahayd. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wabucistu ila annaasi caama. Nebiyadii hore wuxuu ahaa nebigu in loo diro un reer tolkii oo keliya, laakiin aniga waxaa la ii soo diray buuri ummadoo dhan. Qur-aankuna waa ka warkaa un tilmaamaya: qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa tiraa baa la yidhi dadow rasuulkii Alla idiin soo diray baan ahay idaylkiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yidhi walcarabu carabtuna min duriyati Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil tafiirtiisii weeye, Ismaaciilkii ibni Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim inankiisa ahaa. Calayhimaa Ismaaciil iyo Ibraahim korkooda iyo wa calaa nabiyinaa nabigeenna korkiisaba afdalu salaati ammaanyaaliya naxariista u fiican iyo watasliimi nabadgelyata u wanaagsan korkooga ahaato. Saddexdan asal ee ku saabsan almursil waalmursal waalrisaala. Almursil kii wax soo diro Allah ah in la garto, iyo almursal ka la soo diro nebiga calayh salaatu wasalaam in la garto, Iyo alrisaala oo diintiiya dee risaaladii nebigu waday. Saddexdaa arrimood in la garto waa su-aalaha qabriga la isku weydiinayo. Sidaa aawadeed baa sheekhu ina baraya muhiimadday leeyihin aawadeed. Adilo saddexdan soo urursana way jirtaa, oo dee adiladaa sheegaysa su-aalaha qabrigaaba ka mid a in saddexdanba lagu weydiinayo qofka qabriga. Diintaadu waa maxay, iyo rabbigaa waa ayo, iyo nebigaagu waa ayo la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Adilada jamcisa waxaa ka mid a qowlku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya wajabat lahu ljanna. Qofka Ilaahay tabaaraka watacaala rabbinimo uga raali noqdo, diinta islaamkana diin ahaan ugu raali noqdo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nebinimo uga raali noqda, jannada u waajibtay ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Aslu diini, diinta asalkeega, wa qaacidatuhu, iyo qaacidadiisu, amraani, laba arrimood wey. Alawalu, ka koobaad, alamru waa faris la isfarayo, bicibaadati illaahi, alla in la caabudo, waxdahu, kelidii, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Wataxriidu, iyo in lagu booriyo wey, calaa daalika, arrinkaasi dadka lagu booriyo, calaa cibaadat illaahi waxdah, ilahay keligii in la caabudo in dadka lagu booriyo. Waalmuwaalaatu, iyo xidhiidhin, fiihi, arrinkaa la isku xidhiidhiyo, towxiidka dartii la isku xidhiidhiyo, dadka ahlu iimaanka ahaa la xidhiidhiyo. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu. Dadka yani waxa weye weligiinna ee idiin dhow ee xigaalkiinna ah waa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Inamaa waliyiy allah wa saalixu lmu'miniin buu nabigu dhihi jiray. Ani waxa weligayga ah Ilaahay iyo dadka wan wanaagsanee mu'miniinta ah. Boorintaa la isku boorinaya arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa lagu xadgudbana waa ka dagaalami jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimid, markaasaa waxau ihi: maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad adigu doonto Ilaahayna uu doono. Marka wuxuu isku laday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allihii khaaliqa ahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi nidda, ma Ilaahay baad mid la siman iga dhigtay? Ha yeelaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan xadiidkii isaguna na soo maray markii ay yani waxa weeye dadkii Maka islaamay lagu sii socday dagaalkii Xunayn, waa kuwii soo maray geed ay seefaha sursudhaan nimanka gaalaad oo ay ka barakaystaan. Ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, waa ku yidhi. Iyaguba geed ay seefaha sursudhaan siday u leeyihiin, annagana noo samee waan ka barakaysano oo nafci iyo aan ka raadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii si adag u radiyey: Allahu akbar, inaha sunan. Nabigu wuxuu yidhi intuu yani waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala u takbiirtay, marka wax la yaab u adeegsan jiray ereygaasi, waddadii gaaladii horun baad haysaan buuri. Qultum kamaa qaalat banu Israa'iil ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Sidii reer Bani Israa'iil markii badda laga soo badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ay ku yidhaahdeen, kuwan basay ilaahyowsa samaysteen, annagana ilaahya noogu samee, sidii unbaad u hadasheen buu leeyahay. Oo hadda iyagu geedan wax surannoon bay yidhahdeen, ilaah kamay cabirin. Marka macnaha magacay u bixinayaan qiimama samaynaya ee xaqiiqada shayga ayuu nebigu taabtay. Sidoo kale waad garanaysaan gabadha yare nebiga u buraanburaysa, waatay iyaduna ku dartay: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, nebi baa nagu jira waxa berri dhacaya og. Waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii maa kunti taquuliin walaa taquulii haakada. Wixii kale ammaaneedu waddo iska wado, laakiin intaa ha odhani, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, waxa berri dhacaya Allun baa og baa nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tawxiidka in meel lagaga dhaco ma ogolaan jiray nebigu, waa ka digi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale loo baahan yahay in lagu booriyo dadka, waayo wax Ilaahay nafara kana ugu weyn waa acdamu alawaamir. Athaani, asalka labaad, alindaaru, ka digis weeye, can ashirki, shirkiga laga digo, fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa shirkiga lagu sameeyo kaana in laga digo, watakhliidu, iyo adkayn, fii daalika, arrinkaa la adkeeyo. Waa sidaa kuwaa iminkaan daliishanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dee arrinkaa u adkayn jiray. Marka saasoo kale in loo adkeeyo, waa iska caadiye, waa iska fahmi doonaane ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iminkunba islaameene waxba u tari, waxba u dhami mayse ma odhan, sida dadka qaar ay idhahdaan. Tawxiidka mar hadday sheekadu soo gaadho wax u hagaagayaaba qofka ma jiraan, waa khadka casaawo iyo ugu dambeeyey.
Marka halkaa markaad u ogolaatay inay ka dhaawacanto, waxa kale u saxaysaa maxay tahay? Wuxuu yihi walmucaadaatu iyo colaadin fiihi, arrinkaa dartii laysku colaadiyo. Muxuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala? Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawm alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Maba soo helaysid kuwo Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan oo haddana jeclaanaya duulkii gaalada ah. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Nabiyullahi Ibraahim iyo intii rumaysay ee la jirtay ku daydaa la yidhi. Xaggan kaga dayanaa inay reetolkoodii gaalada ahaa ay ku yidhaahdeen dayraynu kale noos ma sheeganno intaad sidaa ku sugantihiin ilaa Ilahay aad ka rumaynaysaan, cadaawad iyo cadho iyo dhexdeenna oolaysa bay yidhahdeen. Marka waa saas weeyaan. Wa takfiiru man, mid in la gaalaysiiyo, facalahu arrinkaa shirkigaa sameeyey, in gaalnimo lagu xukumo qofkii shirkiga samaynayay, dee waa sida Qur-aanku uu yeelo wey. Gaalada muxuu Rabbi odhan jiray? Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi duulkan gaalada ahow. Ya innaga imika waxaan malaynaya waaba lagala yar gagabadaaba in la idhahda gaalada, ya waxyaalo magacyo kalaa loo bixiya. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ma guulaystaan baa lagu gabagabiyey aayadda gaalada. Gaaladu waa kuwi, waa kuwan de mushrikiinta Ilahay cid kale la caabuday. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina ila aakhiri alaaya. Kuwii gaaloobay ee yuhuud iyo kristaan iyo mushrikiinta kaleba lahaa baa la yidhi. Marka waa takfiiru man facala shirk, qofkii shirkiga sameeye la gaalaysiiyo. Acdamu nawaahi weeye arrinkani. Waxyaalaha Ilaahay inoo diiday ee naga reebay ka ugu weyn waa shirkiga. Waxyaaluhu Ilaahay na farayna waxa ugu weyn tawxiidka. Labadaa asal weeyaan buu ku leeyahay. Marka daaco oo dhanna tawxiidkay hoos imanaysa, macsiyo oo dhanina shirkigaa ayay hoos tegaysa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuuculfataawaha, mujalladka koowaad, safxada 80, wuxuu idhahdaa: alcibaadaatu mabnaaha cala alsharci walitibaac. Cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin sharcigu wuxuuna faray iyo raacistiisa, laa cala alhawa walibtidaac. Qofku waxay naftiisu jeclaato iyo waxuu diinta iskaga soo kordhiyo kuma dhisna buuri. Faina alislaama mabniyun cala aslayn. Islaamku laba asal buu ku dhisan yahay buuri. Axaduhumaa an nacbud Allaha waxdahu laa shariika lahu. Ka koobaad waa inaan Ilahay keligii caabudno, wax kale aan cibaadadiisa la wadaajin. Wathaani an nacbudahu bima sharacahu cala lisaani rasuli sal ly slam. Ka labaadna waa inaan u caabudno wuxuu carabka rasuulkiisa uu inoogu sharciyeeyey, diintuu rasuul ka tegay inagu caabudo. Marka waa alikhlaasu walmutaabaca ayuu sheekhaas ka hadlaya isagu, in Ilahayna cibaado loo barax tiro, nebigana lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi shuruudu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah shuruudeeda ayaan halkana kusoo gudbinaynaa buuri. Kelmadda laa ilaaha ila Allah dee waa acdamu kalimatin fi lislaam, islaamka dhexdiisa kelmadda ugu weyn wey. Kelmaddani macno ayay leedahay, arkaanna way leedahay, asmaana way leedahay. Macnaheedu waxa weeye laa macbuuda xaqun ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Macnaheega saxda waa sidaa. Ee macnaheegu ma aha khaaliq ma jiro Allah mooyaane, raasiq ma jiro Allah mooyaane, saama way ka guda ballaaran tahay intaa. Waxay sheegaysaa waa in cibaadada uu Ilaahay la gooni yahay weyaan. Marka laa macbuuda bixaqin ila Allah bay sheegaysaa. Qaarkoodna waxay ku fasireen laa mawjuuda ila Allah, wax jiraaba ma jiro Allah mooyaane. Sax ma saa ma sheegaysa. Qaarkood waxay ku fasireen yani waxa weeye Ilahay in la garto uun bay sheegaysaa bay dhahdeen, garashada Ilahay tabaaraka watacaala. Sax ma? Gaalo badan baa Ilahay taqaaneen. Waxay sheegaysaa cibaadada in Rabbi loo gooni yeelo. Macnaheedu marka waa sidaa. Waa ka Rabbi yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa unbaa xaq ah, waxa Ilahay sokadaa baryaana waa baatil. Arkaan bay leedahay. Arkaanteedu waa laba rukni, laha ruknaan. Rukniga koobaad waa annafyu, waa diidmo. Waxay diidaysaa jamiica maa yucbadu min duuni illah, waxa Ilahay sokada la caabudo o dhan ayay leedahay waxba kama jiraan cibaadadu. Rukniga labaadna waa alihbaat.
Isbaat alcibaadati lilah weeyaan, Ilaahay bay cibaadada u sugaysaa. Marka laa ilaaha waa nafyi loo diidaya cibaadada wixii Alla ka soo haray, ila Allahna waa ihbaat loo sugayo cibaadada Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Asmaa bay leedahay, magacyo. Shayga magacyadiisa faraha badan le wuxuu tusiyaa bay yidhahdeen sharaftiisa. Shay kastoo qiimo leh magacyo badan buu yeeshaa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah kelimat lislaam in la idhaahdo, kelimat tawxiid in la idhaahdo. Waxaa ka mid ah la idhahdo alkalimatu ayiba, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan ayiba. Waxaa ka mid ah in la idhahdo alkalimatu albaaqiya, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi. Waxaa ka mid ah in la idhahdo alcurwatu alwuthqa, mareegtii adkayd iyo xadhiggii adkaa. Faman yakfur bialtaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Waxaa ka mid ah in la idhahdo kalimat attaqwa, waalzamahum kalimat attaqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waxaa ka mid ah in la idhahdo alqowl athaabit, qowlkii sugnaa, yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Magacdaana way leedahay, shuruudna way leedahay. Waa tan shuruuddeeda kitaabka inoogu taal. Wuxuu yihi shuruudu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda. Laa ilaaha ila Allah toddoba shardi buu sheegi doonaa. Toddobadaa shardi haddii laga waayo muctabar ma noqonayso, kaanama aanad hayninba unbaa laga soo qaaday. Ilahay agtiisa waxba ku tari mayso. Innagu maadaama aanan qofka qalbigiisa ogeyn, qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa xagga adduunyada muslim baynu ka soo qaadana, wuxuu qalbiga ku haystana Ilahay unbaa og. Mar hadduu ashahaato dhiiggiisana lama daadin karo, xoolihiisana lama qaadan karo, qof muslimaan ula dhaqmayna. Laakiin Ilaahay agtiisa shuruudan in laga helaa loo baahan yahay. Toddobadan shardi hadday weydo waxba u qaban mayso, sababtoo ah haddii shardiga la waayo mashruudkiina meesha ka baxaa wixii loo shardiyey. Waxay culimadu qaaciida ahaan yidhahdaan ida intafa ashart intafa almashruud. Shardiga haddii la waayo wixii loo shardiyeyna waa la waaya. Masalan weysadu shardi bay u tahay salaadda. Haddii weysadii la waayo salaadaad bilaa weyse tukatay maxaa laga soo qaadaya? Kaanama aana tukanba oo kale, saasoo kale noqonaysa. Wahb ibnu Munabbih ayaa waxaa lagu yidhi alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna? Laa ilaaha ila Allah mayna furaha jannada ahayn? Markaasaa wuxuu yidhi balaa walaakin maa min miftaaxin ila walahu asnaan. War haa way tahay, laakiin wuxuu yidhi fura ma jiro ilaa carabayeer buu leeyahay, carabayeeroo lagu furo dee markaa maxaa la dhahdaa qofilkii ayuu leeyahay, kuwaas hadday ka jajaban waxba furi maayo. Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa lak, haddaad fure carabyadii yaraale aad la timaado dee waa lagu furi, wa ilaa lam yuftax lak, haddii kale baashu afkuun ka ahayd oo bilaa carab tahay waxba lagu furi maayo. Sidoo kale Xasan Albasri ayaa waxaa lagu yidhi ina unaasan yaquuluuna man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Dadka qaarkood baa odhanaya qofka laa ilaaha illa dhaa jannadu gelaya, oo axaadiistii sidaa baraarujinaysay sidaa sheegaysay unbay la boodeen markiiba lafdigeedu ka warran baa lagu yidhi. Faqaala man qaala laa ilaaha ila Allah faaddaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna. Wuxuu yidhi qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahdo oo yacni waxa weeye guta xaqeegii iyo wixii ay faraysay guta, kaasaa jannada gelay. Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhu ayaa isna waxaa la weydiiyey hal yaduru, waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah hal yaduru macaha dambun kamaa laa yanfacu maca tarkiha camal. Rag baa sidaa odhan jirayoo su-aashana la weydiinaya. Waxaa la yidhi war laa ilaaha ila Allah qofka ku dhawaaqa wax dembiyo wuxu dhimayaa muu jira, sida qofka laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin baa camaluuna u anfacay. Qofkii gaalkaa camal kale lagama aqbalay, kii laa ilaaha ila Allah yidhina wax dembiyo dhibayaaba ma jira miyaa ayaa la weydiiyey, oo laa ilaha illa ka dhaawacayaaba ma jira miyaa? Markaase wuxuu ku jawaabay cusha walaa takhtar. Waa kelmad mathal carbeed weeyaan, maahmaah carbeed. Waxay dhahdaan nin yani waxa weeyaan meel bahgooye ah ku socda ayay ugu mahmaaheen oo ku yidhahdeen waar geelaaga iska sii cashaysiiso oo ha ku kadsoomin, meeshaa inaad ka weydaa laga yaabaa waxa daajisa geele, waar geela sii daajisa yidhi. Markaa muxuu ka wadaa? Camal sii shaqayso markaasay wax kuu qaban. Sidaa wey. Hadallada waxaan ka soo guuriyey kitabka la Jaamic alculuumi walxikam Oo arbiciinka sharxa Ibnu Rajab Alxambali baa iskale, mujalladka koowaad, safxada 523, isagoo hal mujalad lagu daabacay baan nahay. Sheekh Cabdilcasiis sheekhayga waa nagula talin jiray kitaabkaasi in maktabadda taalibilcilmiga ugu yaallo. Kitaab naafica weeye, arbiciin ku sharxaya. Wuxuu yihi: shuruudu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah shuruudeedu, hiya iyaduba alawalu, ka koobaad. Shuruudan de waxaa lagu ogaaday daliilu istiqraac weeyaan, daliilkeedu raacraacis la raacraacay axaadiista nabiga calayh salaatu wasalaam iyo aayaadka qur'aanka oo lagala soo baxay. Alawalu, ka koobaad, alcilmu waa ogaal, bimacnaahaa, macnaheega loo ogaal yeesho. Laa ilaaha ila Allah inay sheegayso in Ilaahay keligii la caabudo inuu qofku garanayo, nafyan manfiyatan, xaal ay tahay mid wax diidaysa laa ilaha illa Allah, wa ihbaatan ay muhbitatan, mid wax sugaysana ay tahay. Maxay diidaysaa? Cibaadata jamiici maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo cibaadadiisay diidaysa. Maxay sugaysaa? Cibaadadii bay Alla u sugaysaa. Intaa waanu qofku gartaa. Haddaanu garanaynba laa ilaaha ila Allah inay yani farayso in Ilaahay keligii la caabudo, kelmaddaasaa ka dhiman, intaasaa ka dhiman. Sababtoo cibaadadii Alla lahaa buu cid kale u leexinayaa, shirkigii u dalaqii dhibi. Waxba markaa ku dhawaaqista laa ilaha illa u qaban mayso. Cilmiga la sheegayana waa cilmi mujmala wey, ee cilmi mufasala oo kala dhigdhigan oo sida dee dalabatulcilmigu u yaqaaniin in qof kasta u yaqaana maaha laga hadlay. Si guud inay laa ilaha illa sheegaysa in Ilahay keligii la caabudo, intaa waa inu garana, way ku filan tahay. Marka athaani, ka labaad, alyaqiinu wey, waa hubaal. Wahuwa yaqiintu kamaalulcilmi, cilmiga dhammaystirankiisa weeye, bihaa kelmaddaa loo cilmi yeeshaa inay u dhammaystiran tahay qofka. Almunaafiy, yaqiintaasoo diidaysa, meesha ka saaraysa, lishaki, shakiga iyo waraybi, waa isku macno. Lishaki warayb waa isku macno, shakiga meesha ka saaraysa. Xataa dhanni haaliba lama rabo qofku inuu idhaahdo wano Ilaahay tabaaraka watacaala cibaada loo gooni yeelo kolley way fiican tahay, waa 90% waa okay weeyaan. Saa xataa lama rabo. Waa inay yaqiin go-an ay noqoto weeyaan Ilahay tabaaraka watacala inuu keligii cibaadada uu xaq mutay. Athaalithu, ka saddexaad, alikhlaasu waa Ilaahay loo gooni yeelo oo loo barax tiro, ikhlaaskaasoo almunaafii diidaya lishirki, shirkigu meesha ka saaraya. Tusaale ahaan, kelmaddan macnaheega uba garanayaaba, wuuna yaqiinsan yahay, laakiin haddana Ilaahay muu barax tirin ee awliyadii buu tuugaya, awliya Allah adeeg buu leey, way ka dhaawacmaysa. Laa ilaaha illaa si wuxuuna kuba dhawaaqin baa laga soo qaaday, waxba uma qabanayso. Waa inuu Ilaahay u barax tiraa wixii cibaadaa. Alraabicu, ka afraad, alsidqu waa inay dhab ka tahay. Almunaafii, sidqiga iyo runtaayoo diidaya, lilkadibi, beenta. Hadduu inaguna afka inoogaga dhawaaqayo laakiin uurka uu gaal ka yahay, dee markaana waxuma qabanayso. Waaba sida munaafiqiintu ahaayeen, sooma? Munaafiqiintu siday ahaayeen wey, markaa waxba u qaban mayso. Alkhaamisu, ka shanaad, almaxabbatu waa jacaylka wey, lihaadihi alkelimati, kelmaddan uu jeclaado, iyo welimaa kii uu jeclaado, dallat calayhi, ay tusisay. Waa shareecadii oo dhan. Shareecada waa inuu jecel yahay, ehelkeega inuu jeclaadana way ka dhalanaysaa. Wasuruuru, iyo yani waxa weeye inuu ku faraxsan yahay, bidaalika, arrinkaas, oo uu aad ugu faraxsan yahay, ku faanayo islaamnimada. Taasi waa inay ku jirta. Laakiin hadduu islaamkiiba iskala yar weyweyn yahay, waddamada reer galbeedka intuu tegay markaba muslim baa tahay la idhaahdo, uu madaxa yar foorarinayo ona si fiican ba u sheegi karayn, dee markaa baashi la khajilayaba, waxba meesha kuma hayo. Haddii uu ehelkeega iyo waxa weeyaan kelmaddii wixii ay tusinayso shareecadii uu nacana oo kalgacalkii iyo jacaylkii u hayn lahaa ayna jirinna, markaana waxba u qaban mayso. Waar muslimiintan iyo gaaladaaba dhaanta buu kuleeyahy maalan, waa way ka buraysa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Gaal iyo muslim goormaad kala fadisheen baa Ilaahay leeyahay, seed wax u wadaan? Markaa saas oo kale waa inuu kelmaddan iyo waxay tusinayso shareecadii oo jeclaa. Assaadisu, shardiga lixaad, alinqiyaadu waa hoggaansan, lixuquuqihaa, kelmadda xuquuqdeeda uu hoggaansamo, wixii waajibaadee faraysana uu la yimaado, waxay ka reebaysana uu ka reebtoonaado. Oo tusaale ahaan intaa horeo dhanba hadduu hayo, laakiin uu yidhaahdo ka waran ani la iguma laba wax, maxaa la idhahdaa, waajibaada, salaadna tukan maayo, soon naadeer la iman maayo, zakadan iyo waxaanad ka sheekaysanna xoolahayga ii daayay. Halka hadduu ka miiso oo hoggaansankii waxay laa ilaha illa faraysay uu hoggaansami waayo, waxba u qaban maysa, markaana kufrinayo. Wahiya, xuquuqdaasi, alacmaalu waa acmaashii alwaajibatu, waajibka ahayd weeyaan, ikhlaasan, Saafi yeelid lilahi, ilahay uu saafi yeelay darteed, wa talaban, iyo dalbid darteed uu samaynayo, uu hoggaansamayo, limardaatihi, ilaahay raalli ahaanshihiisa uu dalbayo. Marka tanna waxaa ka soo horjeeda inqiyaadka dee attarku lixuquuqiha, xuquuqdeedii inuu ka tego, faraha ka qaado oo waajibaadkii uu ka dhaqaaqo ayaa ka soo horjeeda. Markaana waxu qaban mayso. Assaabicu, ka toddobaad, alqabuulu, waa aqbalitaan, almunaafi, kaasoo diidaya, liraddi, inuu radiyo oo uu celiyo. Marka laa ilaaha ila Allah loogu baaqo iyo waxay xuquuq faraysay inuu madaxa taago odhaan ila ima idhaahdo, markaana waxu qaban mayso. Qabuul baa la doonaya, inuu aqbalo oo raalli ka noqdo. Shardi sideedaad bay culimada qaar ku daraan oo la yidhaahdo alkufru walbaraa'atu mima yucbadu min duuni illah. Alkufru walbaraa'atu mima yucbadu min duuni illah, in laga gaaloobo oo beri laga noqdo, dayro laga noqdo, isma sheegana la yidhaahdo wixii ilaahay sokadii la caabuday. Kaasay culimada qaar ay ku daraan. Kuwa horunbuu hoos imanaya, culimo tirna way jiraan. Macalkaa aynu ku darnay sideedda shardi ayaa lagu nadmiyey, laba beyd baa lagu gabiyey. Labada beyd waxay yihiin: cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka maca maxabatin wainqiyaadin walqabuuli laha, wazida haaminuha alkufraanu minka bima siwa alilaahi min alashyaai qad uliha. Cilmun buuri in ilaahay, waxaan jeedaa laa ilaha illa Allah waxay sheegaysa in aqoon loo yeesho, yaqiinun inuu hubaal arrinkaa qof ka tahay, wa ikhlaasun inuu ilahay u baraxtiro, wa sidquka iyo rumayntaada, runtaada aad arrintaa ka dhab sheegayso, maca maxabbatin oo la jirta jacayl, wainqiyaadin iyo hoggaansan, waalqabuuli laha iyo inuu aqbalo oona radinin oo celinin. Waziida haaminuha, waxaa lagu kordhiyey buuri shardigeyga sideedaado, alkufraanu in la dafiro oo minka xaggaaga ka ahaatay bimaa siwa ilaahi, wixii alleh ka soo haray in la dafiro, la dhaha cibaadada shaqa kuma leh. Waxaasoo min alashyaai shayada ka ahaaday qad uliha laga ilaah dhigtay, yani waxa wey ilaahay sokadii la caabuday. Marka waa sideeddaa shardiyo. Alimaam Ibn Baaz sida Fataawa Nuurin cala Darb ku sugan, mujalladka koobaad, safxada 45, wuxuu yidhahdaa shardigan sideedaad waxaa ku daray sheekh la yidhaahdo Sacad ibni Xamed ibni Catiiq raximah llah, oo culimadii sheekha ka dambeysay ayaa ku daray buu idhahdaa. Wa hada macna qowlihi subxaanahu: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Aayaddaabuu markaa shardigana la macno yahay buuri. Wahada macna qowlihi sal lay slam: man qaala laa ilaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Waxaa kaloo la macno yahay buuri xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka laa ilaha illa Allah yidhaahda, wixii ilaahay sokadii la caabudayana ka gaalooba, xaruma maaluhu wa damuhu, kaa maalkiisa iyo dhiiggiisuba xaaraan ayuu noqdo, loo dhowaan maayo, waa qof muslim, wa xisaabuhu cala Allahi tacala, wixii kale dembi ogala Allah ka xisaabin. Muslim baa xadiidka soo saaray 23, raqamka 23. Marka shardiga sheekhaasaa ku daray buu yidhi Ibnu Baas. Intaasuu inoo faa'iideeyey, khair laas. Adillatu shuruuti laa ilaha illa Allah, shuruuda aynu sheegnay laa ilaha illa Allah aynu u dhignay adiladeedii baan kula wadaagayaa buuri. Adillatu hadihi shuruuti, shuruudan adiladeedu, min kitaab illahi tacaala, kitaabka alleh ayay ka ahaatay, wa min sunnati rasuuli illahi sal lay slam, iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam xaggeega ayay ka ahaatay. Daliilu lcilmi, kii u horreeyo cilmiga ahaa daliilkiisu, qowluhu tacala, hadalku alla yidhi wey: faclam, waxaad ogaataa, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane. Wa qowluhu, iyo hadalka Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala: ila man shahida bilxaqi. Aayadda waxay ku bilaabmaysay walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata, yacni ma hananayaan kuwa ilaahay sokadii ay baryayaan shafaaco, ilahay agtiisa uga ergeyn maayaan, ilaa man mid mooyaane shahida bilxaqi, xaqa ka markhaati kacay, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan. Wahum yaclamuun baa la yidhi. Marka xaqa laga markhaati kacayo waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Tafsiiru Jalaalaynka wuxuu oranaya halkan markuu marayo, ay qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaha ila Allah yidhi, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya oo laa ilaha illa waxay sheegayso in ilahay cibaadada loo gooni yeelo aqoonu leh. Wahum yaclamuun taas kuga jira. Markaa shardigii biquluubihim, quluubtooda ayay ka garanayaan, maa kiibay garanayaan, nataquu bihi, ay ku hadleen, bialsinatihim, carabadooda ay kaga hadleen ayay quluubta ka garanayaan.
Wa min asunnati, sunnada xaggeygana, alxadiidu, xadiidkii baa ka sugnaaday, athaabitu sugnaa, fi saxiixi, saxiixa ku sugnaa, can Cuthmaana radia allahu canhu, oo Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu laga warinayo. Ereyga asaxiix culimmadu waxay u isticmaalaan Bukhaari iyo Muslim wixii kusoo aroray. Hadduu labadaba ku jirana saxiixuu ku jiraa ba iska dhahda, hadduu Muslimun ku jirana saxiixuu ku jiraa ba iska dhahda, hadduu Bukhaariun ku jirana saxiixay ku jiraa ba dhahda. Kan imika waxa soo saaray Muslim. Qaala waxa uhi Cuthmaan: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sal ly slam: man maata, qofka dhinta, walxaal huwa yaclamu, isagu wuu og yahay. Maaragta, waa jumla xaaliya. Xaaladana culimmadu waxay idhahdaan waa wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha. Shayga ay yani waxa weeye ay xaalada u tahay ee saaxibulxaalka, qoladii naxwada halkaa yar fahmiyey, sifo oo kale u tahay, oo haddii sifadan laga waayo kala doonayo ma noqonayo. Markaa shardi bayna u tahay caamilkeeda, oo caamilkeedu waa maatadaa weeyaan, dhimashadaa wey. Marka qofkii dhinta isagoon laa ilaaha ila Allah markaa aan ogeyn macnaheedii, kaasi janno ma galay wey macnuhu, shardi bay u tahay. Man axadka maata dhinta wahuwa isagoo yaclamu og annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu cabudo inuu jirin Allah mooyaane, isagoo intaa og qofka dhinta, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Markaa dee ama dukhuulan awaliyan buu galay oo jannada xagga hore ka galay oo dunuubtii shirkiga ka sokaysay ilahay uu ka dhaafiba, ama haddii dunuubtiisu ay badnayd Ilaahay tabaaraka watacaala inuu u qabto naarta lagaga soo jaraa laga yaabo, lakiin maadaama uu ahlu tawxiid ahaa jannadu ku dambayn. Sidaa wey sida xadiidku ku dhawaaqay. Mafhuumulmukhaalafaha xadiidka laga fahmaya wuxuu noqonayaa dee qofka dhintay isagoon laa ilaaha illa Allah macnaheegaan ogeyn dakhala annaar, naartu gelayaa bay noqonaysaa macnuhu. Wa daliilulyaqiini, yaqiinta daliilkeeduna, hubaalka daliilkeedu, qowluhu tacala, waa hadalka alla yidhi: inama almu'minuuna, wax kale maahae mu'miniintu, aladiina waa kuwii uun aamanuu xaqa rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, intaa kadibna aan shakinin. Marka intaa halkaa weeye shardiga, way hubaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu cibaadada keligii xaq mutay. Wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooga ku jihaadayay, wa anfusihim nafahoogaba, fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ugu jihaaday. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagoonba assaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Fashtarata alla wuxuu shardiyey fii sidqi iimaanihim billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan runnimadeeda wuxuu u shardiyey kownahum ahaanshahooga lam yartaabuu ayna shakinin, kuwa shakiye maaha baa layidhi, ay lam yashukuu, waa isku macnoone, ma ayna shakin. Fa ama almurtaab, ninka ka shakisan miyaa Ilahay tabaraka watacaala keliyeyntiisa, fa huwa kaasi min almunaafiqiin, munaafiqiinta ayuu ka mid yahay, kuwii uurkana gaalada ka ahaa afkana dee ka sheeganaya islaamnimada. Wa min asunnati, sunnadana waxaa daliil u ah yaqiinta alxadiidu, xadiidkii athaabitu sugnaa, fi saxiixi, saxiixa ku sugnaa, kana Muslimun baa soo saaray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala waxau yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka allah yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha illa xaq lagu cabdo inuu jirin ila allahu, Allah mooyaane, wa annii aniguna haddaan Nebi Maxamed ahay rasuulullah, rasuulkii alle inaan ahay baan qirayaa. Nebigu waa ka markhaati kici jiray risaaladiisa. Laa yalqa Allaha, alle lama kulmo, bihimaa bishahaadatayn, labadan shahaado, in Ilaahayna cibaadada loo qiro, Nebi Maxamed inuu rasuulka ilahi yaa la qira calayhi salaatu wasalaam. Laa yalqa Allaaha, alle kulama kulmo, bihimaa labadan shahaado, cabdun addoon, addoonka oo hayru shaakin, mid shakisan aan ahayn, ee yaqiin iyo hubaal ay ka tahay, fiihimaa shahaadateynka ka shakisan aan ahayn, ilaa dakhala aljannata. Haddii uu addoon Ilaahay sidaa kula kulmo isagoon ka shakisnayn, jannada ayuu gelayaa. Markaa hayru shaakin taas uga socdaa, cabdigaa lagu sifeeyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: laa yalqa Allaha, alle yani waxa weye lama kulmo, bihimaa labada shahaado, cabdun addoon hayru shaakin, kaasoo mid shakisan aan ahayn, oo fa yuxjabu markaana laga xijaabo oo laga joojiyo can iljannati, jannada. Muslimun baa kana soo saaray. Wa can Abi Hurayrata aydan, markaa hayru shaakin taas uga socda. Abi Hurayrana sidoo kale waxaa laga wariyey min xadiisin tawiil, xadiis dheeraa. Xadiiska dheera uu kuu sheegaya wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid a nabiga calayh salaatu wasalaam oo saxaabada dhex fadhiya ayuu ka yar baxay, kadibna uu raagay. Waxay ka baqeen in nebigii ay wax heleen oo ilan yahuudi iyo gaalaa dhex deganayday, war malaa waa la dilay bay isidaahdeen. Kadibna iyagoo argagaxsan bay soo yaaceen. Ila nebiguna wuxuu galay calayhi salaatu wasalaam bustaan meesha ka agdhowaa. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, dadkii ugu horreeyey soo baxay baan ahaa buuri.
Kadibna wuxuu yidhi bustaankii baan ku warwareegayo meel yaroo saaqiyaadoo yani waxa weeye biyogelinaya meesha ayaan ka huyuushay buu yidhi, sidii baan kusoo galay buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi waa iyo ma Abu Hureyra ahaa? Markaasaan yidhi buu yidhi haa. Intan uu ii sheegay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi buu yidhi man laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i haada alxaa'iti, yacni dayrkan dabadiisa aad kula kulanto. Xaa'idku waa dayrka lagu wareejiyo bustaanka. Dayrkan dabadii qofka aad kula kulanto, yashhadu xaaluu qirayo qofkaasi an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu cabaynu jirin Allah mooyaane, mustayqinan xaal uu yani waxa weeye yaqiinsan yahay bihaa shahaadadaasi qalbuhu qalbigiisu. Marka yaqiin baa loo shardiyay maaragta, xaaluu qalbigiisu hubo arrintaa, fabashirhu biljanna, kaa jannada ugu bishaaray ayuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Mustayqinan bihaa qalbuhu uga socda, waa xaalo sifay u noqonaysaa qofkii ay xaalaynaysa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidka soo saaray, 31 raqamka ayuu ku soo saaray fi saxiixi buu isaguna soo yidhi sama. Wa daliilulikhlaasi, ikhlaaska daliilkiisuna qowluhu tacaala, hadalka oo Alla yidhi weeye: alaa lilaahi, Allah waxa u sugnaaday addiinu, taacada iyo cibaadada, alkhaalisu iyo saafi, saafiga ah. Cibaadada saafiga unba Ilahay u sugnaatay, Ilahay loo barax tiro. Haddii cid kale lala wadaajiyo Ilahay ma aqbalaya, farahu ka qaaday. Wa qowluhu subxaanah, iyo hadalka oo Alla yidhi baa u daliila: wamaa umiruu, dadka lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u barax tiraya lahu alle addiina, cibaadada iyo taacada, xunafaa'a xaalaa yihiin kuwa shirkiga ka soo iilanayo towxiidka ku sugnaanaya. Marka mukhlisiina lahu, mukhlisiina lahu ddiin alkhaalis baa la yidhi ayadda horena, inay cibaadada Ilahay u barax tiranta. Wa min asunnati, sunnadana waxaa uga sugnaaday alxadiidu, xadiidkii athaabitu sugnaa fi saxiixi, saxiixa ku sugnaa, kan Bukhaari baa soo saaray raqamka 6570. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayuu ka warinaya, radi Allahu canhu, can nabiyi, nabigiisna kasii warinaya, sal lay slam, waxuu rasuulku yidhi: ascadu nnaas, dadka kuwa u ayaan badan, bishafaacatii, ergadeydaan qiyaamaha dadka u ergeyn doono waxa ugu ayaan badan, man axadka qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa qofka ku dhawaaqay, kelimatu tawxiid, ilaah xaq lagu cabudo ma jiro Allah mooyaane, khaalisan xaaluu yahay mid barax tiray, min qalbihi, qalbigiisa, aw min nafsihi buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa shakurraawi, khaalisan tuu ujeedaa marka. Wa fi saxiixi, saxiixana waxaa ku sugnaa, kan Bukhaari iyo Muslim way soo saareen. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray raqamka 6573, Muslimna 182. Wuxuu yihi fi saxiix, waxaa ku sugnaa saxiixa, can Citbaan bni Malik ayay ka warinayaan. Citbaan bni Malik ibni Camar Alansaariy Alkhasrajiy Albadriy, waa nin reer Ansaareeda oo reer Khasraj si ah, dagaalkii Bederna ka qayb galay wey. Kaana imaama qowmihi fi salaa, salaada ayuu yani waxa weeye reetolkii uu tujin jiray. Khilaafadii Mucaawiya ayuu dhintay, radia Allahu canhu. Can nabiy, nabiga ayuu ka warinaya sal lay slam, ana Allaha alle, ina Allaha alle xarama cala annaari, naarta ayuu ka xarimay, man axadka qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtagii, kaasoo ku dalbaya, bidaalika, kelmaddaa shahaadada, wajha Allahi, ilahay wejigiisa ku dalbay, caza wajal. Waa ikhlaas, yacni dadka istusiyo waa nin muslim oo iska toosan oo cibaadaysta ha lagu yidhaahdo iyo waxaas kuma jiraan, Ilaahay wejigiisa ayuu kula doonaya, waa ikhlaaska marka. Walinasaa'iyi, Nasaa-ina waxaa u sugnaaday fi lyowmi walleyla, kitaabkiisa la dhaha Alyowmi walleyla, wuxuu kusoo wariyey min xadiidi rajulayni, xadiid laba nin laga warinayo oo min asaxaabati, saxaabada ka tirsan. Jahaalada saxaabada waxay dhahdaan nimanka mustalaxu laa tadur, saxaabiga magaciisa haddaan la garanayn waxba dhib uma leh xagga xadiidka, sababtoo hadda waa wada cuduul saxaabadu. Can inabiy, nabiga ayuu ka warinaya sal lay slam, in nabigu yidhi: man axadka qaala yidhahda laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaalu Ilaahay kelidii yahay, laa shariika lahu, cibaade cid la wadaagta ma leh, lahu alle waxa u sugnaaday almulku, lahaanshaha khalqiga uu leeyahay, walahu alle waxa u sugnaaday alxamdu, mahad ayaa u sugnaatay, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiru, mid awoodo weeye. Sidaa ninka yidhaahda, mukhlisan xaal uu saafi yeelayo, bihaa kelmadda, min qalbihi, qalbigiisa uu ka saafi yeelayo oo Ilaahay uu barax tiray oo Ilahay dartii ay ka tahay, yusadiqu uu rumaynayo, bihaa kelmaddaadis, lisaanuhu, carabkiisu, oo qalbigiisa carabkiisu ay iswaafaqsan yihiin. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, shardigaasaa nafyi oo kale u dhiganoo ilaada saasaa loo keenay. Fataqa Allaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furaa, fataqa bimacnaa fataxa wa shaqa, wuxuu Ilaahay u jeexaa assamaa'a, samada, fatqan, furitaan baa Ilahay u furaa.
Xataa yandura, ilaa uu eego, ilaa qaa'ilihaa, qofkii yidhi Ilaahay uu soo eego, min ahli alardi, wa ahlulardiga, dhulka ciddii joogtay. Wa xuqa, waxa u xaq mutay, licabdin, addoon, nadara ilayhi allaahu, Ilaahay uu soo eegay, an yuctiyahu, inuu siiyo, su'lahu, ay su'aalahu unbay lamid, inuu siiyo wixii Ilaahay weydiistay. Hadduu il naxariiseed uu qofka ku soo eego Ilaahay, wuxuu qofkaasi xaq mudan yahay in Ilaahay tabaaraka watacaala wixii uu doonayay uu siiyo. Xadiidkan intiisaa hore dee wuxuu la mid yahay wan axaadiista kale, laakiin intan dambe ilaa fataqa Allahu samaa fatqan, sidaa xadiidka markuu u dhammaystiran yahay, bacd alculamaa way daciifiyeen sanadkiisa, culimo kaloo fara badanna way saxiixiyeen, rag kalena way saxiixiyeen. Wa daliilu sidqi, runta inay yani qofka ay ka run tahay kelimatu tawxiidka daliilkeeduna qowluhu tacala, hadalku Alla yidhi weeye: axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, yani waa istifhaam bimacna nahyi u taalla weeyaan, ilaa taxsabuu bay ka dhigan tahay, ha u malaynina waa kale weeyaan. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamanna, Ilaahay baan rumaynay, intaanu lagu dhaafi miyey moodayaan? Wal xaal hum iyagu laa yuftanuuna, aan la fitnaynayn, macnaa laa yukhtabaruun, aan la itixaamayn, waa la is-itixaamayaa baa Rabbi leeyahy tabaraka watacaala. Walaqad fatannaa, waynu itixaanay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyeyba, falayaclamanna Allaahu, markaasaa Ilaahay waxa uu ogaanayaa, macnaa cilma duhuurin baa loo jeedaa, waxuu dadka u muujinayaa. Marka horeba Ilahay wuu ogaayay aladiina kuwii sadaquu, runta sheegay, walayaclamanna, wuxuu Alla ogaanaya, macnaa wuu muujinayaa, alkaadibiina, kuwa yani beenalayaasha ah ee arrintan ka been sheegayaan, Ilahay waa muujinaya, waa la isitixaamay. Markale waa ka Alla yidhi: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wa qowluhu tacala, iyo hadalka uu Alla yidhi baa u daliila: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man axad yaquulu, odhanaya, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Alle, iyo wa bilyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha, yani afkay ka odhanaya. Wamaa hum, mana aha, bimu'miniina, kuwa Alla rumeeyey, macnaa fii quluubihim, xagga quluubta Ilahay kama rumaysna baa Ilahay leeyahy, waa munaafiqiintii. Yukhaadicuuna Allaha, Allabay dagayaan, waa sida iyagu isleeyihiin, iyo waladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey, Ilahi iyo rasuulkiisa dagi kartaan bay isleeyihiin. Wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan, ilaa anfusahum, nafahooga mooyaane, nafahooga unbay dagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana ayaa Rabbi leeyahy tabaraka watacaala. Wayna is ogeyne, naftoodunbay khiyaamayaan baa Rabbi yidhi tabaraka watacaala. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih, baashu iyadun bay kusoo noqonaysaa baa Rabbi leeyahy tabaraka wataala, wax Alla ka qarsoon ma jirin. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, maradun, xanuun ayaa ku sugan, oo maradka quluubta ku dhaca laba loo qaybiyaa: marad shubuhaat iyo marad shahawaat. Qofku inuu xumaantii uu jeclaado iyo marad shukuuk iyo nifaaq iyo waxaa ku saabsanoo marad ashubuhaat baa la dhahdaa. Kan la sheegay iyaga ku sugan waa marad nifaaqi washak, waa xanuunkii munaafiqnimada iyo gaalnimada ahaa, in diinta Alla laga shakiyo, tiyaabaa ku sugan baa leeyahy. Fazaadahum Allahu, markaasuu Alla u kordhiyey, maradan, xanuun baa Ilahay usii kordhiyey, oo waa sunnatullahi fil ard weeye, aljasaau min jinsi alcamal, abaalmarku camalka aad samaysay wax lamida unbuu noqdaa. Ilahay muxuu ihi gaalada? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen ee Ilaahay diintiisa ka jeesteen ayaa anaguna karkaarka sii weydaarinu Rabbi ilahi tabaraka watacaala. Munaafiqiintuna waa kuwan, qalbigooga ayaa xanuunka maradkaa ee yani waxa weeye munaafiqnimadaa laga helay, Ilahay baa usii kordhiyey. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya, bimaa kaanuu, kii sababtii, yakdibuuna, ay ahaayeen kuwo Alla beeniya. Yukadibuuna qiraa'aadka qaarkood ba akhriyay, macnaa rususha ay beeniyaan bay markaana noqonaysa. Yakdibuuna marka la dhahdana dee ay been sheegayeen weeyaan, sababtii ay yani beenta ay sheegayeen darteed ayaa cadaabkaa daran ay ku muteen oo iimaankii ka been sheegayeen. Dee waa ka Ilaahay sheegay tabaaraka watacala munaafiqiintu inay kaba cadaab kulul yihiin maxay gaalada: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Wa min asunati, sunnada xaggeygana, maa habata, xadiidkii sugnaaday wey, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslimba ku jiray, can Mucaadi bni Jabal. Mucaadi bni Jabal ayaa laga warinaya. Mucaadi bni Jabal waa Ansaari Khasraji weeyaan, isaguna Abu Cabdiraxmaan baa loogu kuniyeeyaa, culimadii saxaabadu ka mid ahaa. Waa ka nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: aclamu ummatii bilxalaali walxaraami Mucaadi. Xaaraan iyo xalaal ummadayda waxa ugu yaqaana Mucaad. Sidaa aawadeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dad meel u dirayo, cid aqoon lahun buu diri jiray. Yaman buu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa kii ku lahaa kuwa ahlu kitaabaad u tegi doontaay, waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaa tawxiidka ha noqdo. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah ilaa an yuwaxid Allah. Riwaayada kale waata odhanaysa. Wuxuu dhintay 18-kii hijriyada, waqtigii Cumar, taacuunkii Camawaas meesha la dhahday Shaam ku taalla dadka ku gumaada, raggii ku dhintay buu ku jira. Can nabiyi, nabiga ayuu ka warinaya sal alay slam, waxau yihi nebigu: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu qiraya an laa ilaha illa Allah, ila xaq lagu caabudo inuu jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna rasuulullahi, rasuulkii Allah inuu yahay qirayaa ma jiro, saadiqan xaalu yahay kaasi mid run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisa run ka sheegay oo ay run ka tahay, ilaa hadduu jiro xarama Allahu cala annaar, ilahay naarta ayuu ka xarimaa buuri nabiga alayh salatu. Wa daliilu lmaxabati, jacaylka daliilkiisuna in kelmadda tawxiidka la jeclaado, qowluhu tacala, hadalku Alla yidhi wey: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man axad baa ka mid a, yatakhidu yeelanaya, min duuni illahi, alla sokadii, andaadan, kuwo ilahay uu la simayo, yuxibuunahum, kuwaasoo gaaladu ay jecel yihiin, ka xubbillaah, siday ilahay u jecel yihiin oo kale. Ilahay jacaylkiisa jacaylka waxaa kale jecel yihiin bay sameeyeen. Ama ka xubbillah waxaa lagu fasiray siday mu'miniintu ilahay u jecel yihiin oo kale ay iyaguna waxaa u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ashaddu iyaa darraan badan xubban xagga jacaylka lilahi, ilahay jecel yihiin. Muminiintu say ilahay u jecel yihiin baa kasii daran oo adag baa Rabbi leeyahy. Marka waa daliilkii maxabada. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan. Macnaa hadday arki lahaayeen way ogaan lahaayeen weyaan, lacalimuu baa iskaga soo qadaranaysa. Waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay quwadu u sugnaatay ideelkeedba ayay ogaan lahaayeen. Wa ana Allaha, waxaa kaloo ogaan lahaayeen Alle shadiidulciqaabi, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Wa qowluhu, iyo hadalka waa Alla yidhi baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, man axadka yartadda ridoobee diinta ka baxa, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa ka ridooba, fa sawfa mar dambe yaati llaahu, allow la iman, biqowmin qoluu Ilaahay la iman, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Alla jecel. Marka jacaylkii baa loo sugay. Adillatin, yani kuwaasoo u dabacsan, cala almu'miniina, mu'miniinta, acizatin, kuwa ku adadaga, cala alkaafiriina, gaalada ku adadag. Waa dee saas ayay mu'miniintu ku sifaysan yihiin dadka. Yani waxa weeye mu'miniintana way jeclaanayaan oo way u dabacsan yihiin, dadkii gaaladana way ku adadag yihiin. Mar kale waa kala yidhi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaaladana way ku adag, iyaguna way isku jilicsan yihiin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada waxaa lagu yiri: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar waalmunaafiqiina waglud calayhim, ku ad adkow gale. Halka muminiintiina inuu u dabacsanaa lagu sifeeyey, bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Yujaahiduuna, kuwaasoo jihaadaya, fii sabiili illahi, alla jidkiisa u jihaadaya. Oo dee waa man qaatala litakuuna kalimat Allahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi, binabigu alayhi salatu wasalaam. Kelmadda Ilaahayna kor noqoto qofka u dagaalamaya, qofkaasaa Ilaahay jidkiisii haya. Laakiin maanta intay qabiilla dagaalamaan ayaa qolo walba waxay sheeganaysaa maxay ciddii ka dhimatay inay shuhado tahay. Fii sabiilillahi baan ku dhimanayna bay kuleeyihi. Ama xuduud yaroo gaalku inoo kala dhex dhigay intaa lagu dagaalamo ayaa waxaa la odhanaya maxay? Qatlaana filjanna, kuwii meesha nagaga dhintay waa shuhado kulaha. Waa mustalaxaadka sharciga ahaa oo lagu ciyaarayo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay diintiisu inay kor noqoto una dagaalamaya, kaasaa jidka Alle ku dhintay. Xataa haddaad wadaniyad u dagaalanto, dhulkaygaan ka difaacanaynaa un keliya intaan hadday xataa kugu jirto, maaha waxaas, maaha wax la idhahdo ee dhulkii oo dhul islaamiye ah oo yani waxa weye dhulka islaamka ah inaad difaacaysaa loo baahan yahay. Haddii kale dee sida gaaladaba dhulka uga difaacdaan bay noqonaysaa. Hadday islaamnimaba kugu jirin, kelmadda Ilahayna kor noqoto oo dhulkaaduna ilaashanayso, waxba kugu markaa ma haysid. Wuxuu yidhi: yujaahiduuna, way dagaalamayaan, fii sabiilillah, alla jidkiisa u dagaalamayaan, walaa yakhaafuuna, cabsan maayaan, lawmata laa'imin, mid canaanta canaantii ka biqi maayaan. Daalika kaasi fadlullahi, Ilahay fadligiisu ku ahaaday, yu'tiihi, waa siiyaa Alle fadligiisa, man axadka yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, mid raxmadiisa ballaaran tahay weeye, caliimun, yani ogaal badan wey. Wa min asunati, sunnada xaggeygana, maa xadiiskii baa yani waxa weye ka ahaaday, sabata sugnaaday, fi saxiixi, saxiixa ku sugnaaday, can Anasin, ee Anas ibni Maalik laga warinayo, radi Allahu canhu. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim way soo saareen. Bukhaarina raqamka 6941 ku soo saaray, Muslimna 43. Anas ibn Malik ibn Nadar radi Allahu canhu, dee waad garanaysaan, waa khaadimkii nabiga calayh salaatu wasalaam. Anas aabihii gaalnimo ayaa uu ku dhintay.
Hooyadiina waxaa la dhahdaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaym bintu Milxaan baa la dhahdaa. Waxa uu dhintay 93-kii hijriyada. Waa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra. Faa'iidadaa qabso, qofkii ugu dambeeyey saxaabada ee magaalada Basra ku dhintay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alla yidhi sal lay slam: halaathun, saddex, macnaa halaasu khisaalin, saddex arrimood, man axadka kunna fiihi dhexdiisa ay ahaadaan, wajada wuxuu helay xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa. Riwaayadka qaarkood waxaa ku sugan wajada bihinna, kuwaas sababtooda wuxuu ku helay xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu, inuu Alla ahaado weeyi ta koowaad, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, axabba ilayhi, kuwa xaggooga looga jecel yahay, mima siwaahuma, wixii ka soo hadhayba. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inuu wax walba uu ka jecel yahay, waalidiintiisa, ubadkiisa, wax kalena warkood bedel. Wa an yuxiba, iyo inuu jeclaado, almar'a, qofka, laa yuxibuhu, isagoon u jeclaanaynin, ila lilahi, ilahay dartii mooyaane. Wa an yakraha, iyo inuu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, bacda id anqadahu Allahu minhu, intuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib inuu gaalnimo xaggeega u kaco inuu u naco, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, in dab lagu tuuro. Wa daliilu linqiyaadi, yani waxa weeye hoggaansanka daliilkiisuna, maa dallaba waxuu tusiyey calayhi korkiisa qowluhu tacala, hadalku alla yidhi: wa aniibuu, yani waxa weeye ay irjicuu weeyaan, usoo laabta, ilaa rabbikum, rabbigii, wa aslimuu, u hoggaansama, lahu alle, min qabli an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaabku, oo uma laa tunsaruuna, kadibna aan laydiin gargaarin. Intaa ka hor Ilaahay uu hoggaansama layidhi. Wa qowluhu, iyo hadalka waa alla yidhi: waman axsanu, yaa ka wanaag badan baa layidhi, diinan, xagga diin ahaan, miman, cid yaa ka wanaag badan, aslama, islaamay, macnaa inqaada wa akhlasa camalahu lilah, qof hoggaansamay oo isdhiibay oo Ilaahay tabaaraka watacala u hoggaansamay yaa ka diin wanaagsan baa layidhi. Aslama, hoggaamiyey, wajha, wejigiisa, lilahi, ilahay u hoggaamiyey, walxaal huwa isagu muxsinun, mid wanaag falaya uu yahay, towxiidka iyo daacadii wanaagga ku falaya, oo watabaca, raacay, millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaaluu yahay mid shirkiga ka soo leexsan oo towxiidka ku quman. Wattakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim waxuu alla ka yeeshay, khaliilan, miduu aad u jecel yahay baa Rabbi ka dhigtay tabaraka watacala. Wa qowluhu, iyo hadalka waa la yidhi baa u daliila: waman yuslim, qofka hogaamiye, wajhahu, wejigiisa, ila Allahi, xagga alle u hogaamiye, walxaal huwa isagu muxsinun, macna muwaxidun, qof towxiidsanayo Ilaahay cibaadadiisii u suubinayo uu yahay, faqad istamsaka, qofkaas wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwuthqaa, adkayd, guntintii adkayd baa uu qabsaday. Wa ilallaahi, alle xaggii uunbaa, caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtoodu ay ahaatay. Ilahay baa la iskula laaban. Ay bilaa ilaaha ila Allah buu yidhi sheekhu. Qofka yacni waxa weeye Ilaahay ugu hoggaansamaa laa ilaha illa Allah. Wa qowluhu tacala, hadalka waa la yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan dadku, xataa yuxakimuuka, ilaa Nebi Maxamedow ay adiga xaakim kaa dhigtaan, jacaluuka xakaman fii maa shajara baynahum, wixii iyaga dhexdooda dhacay ay xakam kaaga dhigtaan oo kitaabka Allaad ku kala xukunto, uma laa yajiduu fii anfusihim, kadibna ayna ka helaynin qalbiyadooda, xarajan, wax yacni waxa weeye cidhiidhiya, mima qadayta, wixii aad xukuntay, ay min aladii qadaytahu, kii aad xukuntay wax cidhiidhiya ayna ka dareemayn, oo yusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Marka waa inqiyaadkii, hoggaansankii maaragta. Wa min asunati, sunnadana waxaa ka ahaaday, qowluhu sal lay slam, xadiiska uu nabigu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan ma leh, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, yani waxa weeye waxa naftiisu ay jeceshahay, tabacan, raacis, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imida uu raacay. Xadiidkanna culimada qaarkood waa daciifiyeen, qaar kalena way saxiixiyeen. Wuxuu yihi: wahaadaakani huwa isaguba tamaamu linqiyaad, inqiyaadka iyo hoggaansanka dhammaystirankiisa wey, wagaayatuhu, iyo yoolkiisa halkii kama dambaysta ahayd wey, in qofku wax kasta oo yani naftiisu ay doonaysaba uu ka dhigo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin ee nebigu la yimid calayhi salatu wasalaam. Wa daliilu qabuuli, qabuulka iyo aqbalidda daliilkeeduna, qowluhu tacala, hadalku alla yidhi weeye: wakadalika, ay walamru kadalika, arrinku waa sidaase, maa arsalnaa, maynu dirin, min qablika, hortaa, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid diga, yani waxa weye umaynu dirin, ilaa haddaan dirnay, qaala, waxa uu yidhaahdeen, mutrafuuha, yani kuwii ru'asadooda ahay oo hogaaminayay. Mutrafuuntu waa muncamuun, kuwii loo nicmeeyey. Innaa anagu wajadnaa, waxaynu helnay, aabaa'anaa, waxaynu ku ogaanay dheh, aabaa'anaa, aabbayaashayo, calaa ummatin, ee calaa millatin, macnayaasha umma ay u soo aroortay ka mid taho, diin inay ku sugnaayeen baan ogaanay bay yidhahdeen. Wa innaa anagu calaa aahaarihim, raadadkoogiin baan, muqtaduuna, ay muttabicuuna, kuwo ku dayanayo raacayaanna.
Qaala waxa uu yidhi, macnaa lahum, gaaladii waxa uu ku yidhi: awalow ji'tukum, macnaa atattabicuunahum weeyaan, miyaad iska raacaysaan? Awalow ji'tukum, haddii aan idinla imaado dheh, biahdaa, mid idinka hanuun badan, mimaa kii wajadtum aad ogaateen, calayhi korkiisa, aabaa'akum aabayaashin ay ku ogaateen, ku ka hanuun badan oo ka fiican haddaan idinla imaado, miyaa iska raacaysaan, iska dabagelaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa kii ursiltum bihi laydinla soo diray hadaad rusushii tihiin kaafiruuna, waan ka gaalownay bay yidhahdeen. Fantaqamnaa, waanu ka aargoosanay baa Rabbi yidhi, minhum iyaga. Ee fandur, bal eeg, kayfa kaana, sidee buu ahaaday, caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey caaqibadooda iyo cidhibtooda halkay ku dambaysay, bal hadda eeg baa Rabbi yidhi. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Alla yidhi baa u daliila qabuulka. Inahum iyagu gaaladu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, marka lagu dhaho laa ilaaha ila Allah, yastakbiruuna, kuwo iskibriyey ahaayeen. Marka wakaa waa iska weyninaya, ma kan yar baa wax noo sheegi bay leeyihin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadeeda kuwo ka tegaya miyaan nahay, lishaacirin, shaacir miyaan uga tegaynaa dartii, shaacirkoo majnuunin waala. Subxaan Allah, nabigay ku sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaba ka anfiyey. Shicirkana waa kaa la yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Gabay maan barin baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala, umana habboona. Wamaa saaxibukum bimajnuun baa Ilahay yidhi, kan laydiin soo diray mid waalanna ma aha. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka ahday xaggeeda nabigii calayhi salaatu wasalaam hadday sidaa u aflagaadeynayaan, qof kale maxaad u malaynaysaa? Marka qofka dacwadan dadka ugu yeedhayaa yidhaahda in roog cas loo dhigay yahay moodin sheekh, waa lagu dhibaataynaya, waa lagu caayaya, waxbaa lagaa sheegaya. Maa salima Allahu min bariyatihi walaa rasuuluhu fakayfa ana. Dadkan waxaa ka badbaadi waayey Allihii abuuray oo caaya, Nebi Maxamed baa ka badbaadi waayey calayhi salaatu wasalaam, adi maxaad u malaynaysaa marka? Wa min sunnati, sunnadana xaggeega waxaa ka ahaaday maa xadiiska habata sugnaaday fi saxiixi, saxiixa ku sugnaaday, can Abi Muusa oo laga warinaya Abu Muusa Alashcari radiallahu canhu, can nabiy sal lay slam, nebigu isna kasii werinaya, wuxuu yihi nebigu: mathalu maa kii tusaalihiisu bacasanii Allahu bihi, alla wiila soo diray, oo min alhudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmiga ah, ka mathali alghayth, waa sida roob oo kale, alkasiiri, roob kaasoo fara badan, asaaba ardan, kaasoo dhul helay oo dhul ku da'ay, oo fa kaana uu ahaaday minhaa, dhulkii uu ka ahaaday, naqiyatun, dhul saafi oo carrasan ah, qabilat ilmaa'a, biyihii ayay qabatay, fa ambatat ilkala'a, waxay soo saartay doogii, walcushba, iyo daaqii bay soo saartay, alkasiira, wax fara badan bay soo saartay. Wa kaanat minhaa, waxaa kaloo dhulkii ka mid noqday, ajaadibu, dhul tiriyo yani wax way adag, amsakat ilma'a, biyihii bay qabatay tani, fa nafaca Allahu bihi annaas, biyahaasaa Ilaahay dadka ku anfacay, fa sharibuu, biyihii bay ka cabbeen, wasaqow, way ka waraabsadeen, wa zaracuu, way ku beerteen. Wa asaaba minhaa, waxaa kaloo dhulkii uu ka helay roobkii, daa'ifatan ukhraa, qayb kale, inamaa hiya tani qiicaanun, waa dhul siman, laa tumsiku maa'an, biyo ma qabato, walaa tunbitu kala'an, doogna ma soo saarto. Fadalika kaa haddaba tusaalihiisu, wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fadalika kaasi mathalu man, mid tusaalihii oo kale weeyaan, faquha, fahmay, fii diin illahi, diinta Alle fahn u yeeshay, wa nafacahu, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku anfacay, maa kii bacasanii Allahu bihi, Ilahay uu ila soo diray baa Ilahay ku anfacay, facalima, waa bartay, wa callama, dadkan uu sii baray. Wuxuu ka dhigan yahay sida dhulkii biyaha qabtay, dooggana soo saaray, isagiina waa ku intifaacay oo cilmigii waa bartay, dadkiina uu sii baray. Wa mathalu man, iyo mid tusaalihii weeye, lam yarfac bidalika ra'san, aan arrinkaa madaxaba kor ugu qaadin, walam yaqbal, aan aqbalin, huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisa, alladii kaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Midna tusaalihiisu waa kii labaadoo biyihiibuu isagu qabanaya, laakiin doog ma soo saareen. Markaa biyihii bay dadku ka waraabsanayaan oo iyagaa ku intifaacayaan. Waxay yidhaahdeen waa ninka isagu cilmigii bartay ee laga sii baranayo laakiin aan ku camal falay. Marka kaas isagu ma ammaanna, isaguna waa sida dubaaladda gubanaysa bay yidhahdeen, shamaca yar isaguu gubanaya, dadkiina way iftiinsanayaan. Waa inkaar kale wey. Kan saddexaad waa ninkan aan damba ka gelin, biyana ma qabto, sida dhulkaan biyana qabanayn, doogna aan soo saarayn oo kale weeyaan. Lam yarfac bidalika ra'san, madaxaba kor uguma qaadin, walam yaqbal, mana aqbalin, hudallaahi, hanuunka Ilaahay, alladii kaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Qolada saddexaadna saas ayay noqonayaan ayuu leeyahay. Toddobadii shardi oo sheegay adiladoodu ayuu inala wadaagay. Sida aan sheegnayna weeyaanoo qofku inuu adiladan iyo shuruudan uu barto si tafsiiloo kala dhigdhigan, sida ay ardayda cilmiga barataa u yaqaanaan oo kale, shardi maaha, ee waxaa shardiya in laga helo shuruudan. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.